Annaga wax khasaara waa jiraa, ma badna, laakiin iyaga meydkooga iyo dukumentiyada aan ka helnay jeebadahooga ee lacagtu ka mid tahay ee ay ka mid tahay.
Dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay halka la yidhaahdo deegaanka Heemaal oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxaan soo gudbin doonaa beelaha Gadabuursi sidoo kale Ciise oo mar kale fooda isdaray, dagaal culusna halkaasi uu ku dhex maray, dhimashiya dhaawac ayaa ka dhasha dagaalkaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaabiis ay dhinacyadu soo kala bandhigeen oo ay mid weliba uu sheegayo inuu kan kale ka qabsaday. Xaaladda oo markan u eg in deegaanka Heemaal uu budhig u noqday dagaalka labada dhinac ee beelahan, iyada oo ilaa hadda aysan jirin cid kala dhex gashay oo dagaaladan ka hortegaysa. Beesha Gadabuursi waxay ku eedeynayaan ciidankii u dagaalamayay Ciise inay ka kala yimaadeen Jabuuti iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa faahfaahinta arrintan la xiriirta iyo dagaalkan oo weji kala yeelanaya, eedeyn loo jeediyey Somaliland. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu tegey Awdal, halkaas wuxuu ka bilaabay inuu dadka ka dhadhacsiiyo in ay taageeraan aqoonsiga ay dhowaan Somaliland ka heshay Israa'iil. Dadka gobolka Awdal ka soo jeeda waa ay ka soo horjeedaan aqoonsigaas. Sidaa daraaddeed madaxweyne Ciro ayaa go'aan qaatay, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka amray inuu baxo oo uu deegaanka uu ka soo jeedo tago, dadkana ka soo dhadhacsiiyo in ay taageeraan aqoonsigaas. Ciro waxa uu yidhi marnaba macquul ma ahan in dadkii aad ka dhalatay inay diidaan aqoonsiga, oo dadka kaliya iga soo jeeda dhankayga amba dhankayga ka soo jeeda ayaa taageeraya aqoonsiga. See ku dhici karta arrintan? Bax oo tag Awdal oo dadkaasi ka soo dhadhacsiiyey. Waxaa soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka oo arrinta dadka kala hadlaya kuna baryaya in ay aqoonsiga taageeraan. Xaaladii ka dhalatay aqoonsiga oo wejiyo badan yeelanaysa muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like saar si dad badan u gaaro muuqaalkan. Sidoo kale kusoo bir bartan haddii aad ku cusub tahay oo channelka subscribe inoo saar. Deegaanka Heemaal la yidhaahdo waxaa ka dhacay dagaal culus kaas oo u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Dagaalkan waxay wararku sheegayaan in ay markaasi labada dhinacba isku eedeynayaan inuu midba midka kala soo weeraray. Deegaanka Heemaal oo gobolka Salal weliba si gaar u hoostaga Saylac ayay xoguhu sheegayaan in khasaare dhimasho dhaawac leh uu ka dhashay dagaalkaasi. Dadka qaarkood waxay leeyihiin labada dhinacba dhimasho dhaawac ayaa soo kala gaaray. Sidoo kale waxaa jiray maxaabiis ay labada dhinacba kala qabsadeen. Dhinaca Gadabuursi waxay leeyihiin waxaa gacanta ku dhignay ciidan ay ka muuqato astaanta dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Rag lacaga wata ayay sheegayaan inay jeebabkooda ka heleen aqoonsiyo, inkastoo aysan jirin cid ka madax bannaan oo arrintan xaqiijin karta. Sidoo kale dhanka Ciisena waxay leeyihiin iyaguna annaga ayaa weerarna lagu soo qaaday, waxaan haynaa meydad iyo sidoo kale qaar dhaawac noqday iyo kuwa maxaabiis ahaan aanu hayno. Marka dhinacyadu ama labada dhinacba mid weliba wuxuu sheeganaya inuu guul weyn ka gaaray dagaalkii dhacay. Waxay wararku sheegayaan ilaa halka la yidhaahdo deegaanka Afyar inuu dagaalku gaaray. Dhinaca dooxada oo Heemaal ah waxay xoguhu sheegayaan in dagaalkii uu ku fiday, welibana labada dhinacba muddo saacado ah ay wada dagaalamayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen guluf colaadeed oo labada dhinacba midba mid kale uu ku muujinayo in uu weerar ku yahay. Tani waa xaalad run ahaantii markaad eegtid Somaliland keenaysa ceebteeda bannaanka, sababtoo ah way ku guulaysan la'dahay, way xakameyn la'dahay dagaalkan. Sidoo kale labada dhinac ama beelahan waxay ku kala eedeynayaan Somaliland in ay isku daysay labada dhinacba, oo markii hore ay sheegtay inay xakameyn doonto dagaalka amba jidadka ama halka weerarka laga soo qaadayo ciidan Somaliland la dhigi doono lagana hortegi doono haddii weerar dhankaas uu ka yimaado. Laakiin hadda sheekadu waxay u eg tahay in Somaliland ay arrintaani markaasi aysan samaynin oo ay ku fashilantay, labada dhinacba ay dagaal markaasi hadda ku baaqayaan oo ay wada dagaalamayaan, saacad welibana laga cabsi qabo inuu dagaal dhex maro. Marka Somaliland waxaa waajib ah inay kordhiso ciidanka halkaasi la geynayo, Deegaanka Heemaal ayaa hadda buddhig u ah goobaha dagaaladu ay ku soo laalaabanayaan. Deegaanada kale yara way roon yihiin oo badanaa dagaala kama dhacaan, laakiin Heemaal dhowr jeer ayay dagaalo ka dhaceen. Wuxuu u baahan yahay xakameyn badan iyo ciidan awoodda oo halkaasi la geeyo. Waxay soo bandhigayaan muuqaalada iyaga oo maxaabiista markaasi gaadiid u saaran yahay, qaarkood ayay biyo ku shubayaan, qaarna waxa ay sheegayaan markaasi goobihii ay ka carareen oo meydadka ayay muuqaala ka soo duubayaan, taas oo arrintan xiisadda colaadeed ee labada beel ka dhexaysa kor usii qaadi karta. Marka waxay rabtaa arrintan in si weyn looga hortago. Dhinacyada qaarkood waxay ku eedeynayaan in dhinacyo kale faragelin lagu hayo dagaalkan, oo beyluhu dhinac walba uu dhinac markaasi taageero ka helayo dhinacyo kale. Marka waa xaalad walaaceeda leh. Waxyaabihii dheeraadka arrintan kusoo kordha muuqaaladeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa la baarayaa macluumaad ku saabsan khasaaraha guud intuu uu leeyahay dhimashadii dhaawac labada dhinacba soo kala gaaray, inkastoo isbitaallo ku dhow deegaanka wararku sheegayaan in la gaarsiiye dhaawacyada oo halkaas lagu dabiibayo, qaarna dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida la geeyey ama dhanka Itoobiya oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Awdal ayuu joogaa. Wuxuu dadka dhadhacsiinayaa inay taageeraan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Sidaad ogtihiin, dadka halkan ka soo jeeda waa ay diideen aqoonsigaasi, iyaga oo markaasi midnimo doortay, Somaliland waxay ku dhaqmaysana diiday. Dadka way ku kacsan yihiin Somaliland iyo maamulka Cirro, sidaad la socotaan, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo soo diray si uu dadka uu ka soo jeedo arrintan kaga dhadhacsiiyo. Khudbadda ayuu qabtay, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in dhankooda taageero laga helo oo ay ku taageerayaan aqoonsigaa la helay.
35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn, waana aqoonsada. Ciddii ka soo baxday wuxuu doona ahaado, dee noqaynu odhananaa, waa soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo maanta halkan timiday oo ugu horreeyaan wafdiga la socda, madax dhaqameedka, marti sharafta kale, iyo anoo si gaara oo si guud iyo si gaaraba u salaamaya dadweynaha gobolka Awdal meel kastay joogaan, inta halka joogtaiyo inta kaleba, dadweynaha degmada Boorama. Waxaan si kaliya laaba u salaamayaa albaabka gobolka Awdal, degmada Dila, dadweynaheega yar iyo weynba, culimo iyo caamaba. Waxaan leeyahay salaan maaha keliyahe, waan ducaynayaaye Ilaahay ha inaga dhigo, Dilana ha ka dhigo albaab khayr qabta, Allaha ka dhigo. Dadweynaha gobolka Awdal iyo degmada Booramana waxaan leeyahay aad iyo aad baad dhammaantiin u salaaman tihiin. Erey laguma koobi karo salaanta iyo kalgacalka dadweynaha reer Dilaad. Waxaan mar labaad leeyahay soo dhoweyntaa kalgacalka leh ee karaamada leh aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan idin soo dhowaynayaa, waan idin bogaadinayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa sida sharafta iyo karaamada leed ii soo dhowayseen aniyo wafdigaba. Ilaahay ha ka dhigo degmo barakaysan degmada Dila. Ilaahay dadweynaha gobolka Awdalna ha barakeeyo. Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, waa wakhti jiilaal oo adage. Ilaahay qalbigeennana ha isku sugo. Waxaan u imida gobolka marka hore anoo maqan bay nasiib darro shaqaaqa magaalada Boorama ka dhacday iyo gobolkaba aad bay ii dhibtay, waayo kamaan soo gaadhi karaynin marka halkaan joogay. Markaad joogtay iyo way kala duwan yihiin markaad ka maqan tahayna. Dareenkii baan rabaa inaan idinla wadaaga hadda. Waxaan marka ugu horraysa dadkii, waalidiintii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen shaqaaqada aan loo baahnayn ee dhacday, xag Allay ka timidoo way dhacasaye, iyaan tacsiyeynayaa, waanan u tegayaa, waana qodobka ugu horreeyaan oo imiday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha bogsiiyo, Ilaahay qalbigooga iyo badankoogaba ha bogsiiyo oo Ilaahay ha u dhimo dhaco. Intaa tacsidaa ayaan arki doono dadka markaan ka imaado, waxa ii xiga nolosha Ilaahay markuu abuuray ee dadka ku abuuray makhluuqa bini aadmigaa ugu karaamo badan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani Aadama." Noloshaasi waxaa ugu horreeya Ilaahay faray diinta inay qaataan oy iimaanka ku dhaqmaan. Haddana waxaa laga horraysiiyey oo noloshu ka horraysiiso, xadiisku ka horraysiiyey Alamni waaliimaan. Haddaan nabadgelya jirin, halkan iskugumaynaan imaaneen, iimaanna ma jiro. Marka waxaan ugu nimidnay inaan ka wada tashanno sidii amniga gobolka oo ka mida furayaasha Somaliland, gobolka Awdal, magaalada Boorama gaar ahaan, waa halkii Somaliland lagu yagleelay. Maantana in dhangange iyo nin dana gaarihii yidhaaho Somaliland maaha gobolka Awdal, waa beentii, waa beentii baan leenahay. Marka waxaan u nimidnay inaan idinku booriyo oo aan ka wada tashanno sidii ammaanka gobolka aanu ilaalin lahayn ee nabadda aan u soo celin lahayn. Waxaa ii saddexeeya, bini'aadmigu mar kastaba Ilaahay abuuray buu aanu hataa mahadnaq buuxa aanu siinin. Cabasho lama waayo, tabasho lama waayo, bini'aadmi baynu nahay. Inaynu wada tashanno oo wixii jira ee tabashaa cabashaa inaynu ka wada tashanno, oo dhacdadaa dhacday mid ka dambaysa aan waraf iyo qori laysku soo qaadan aan ka wada hadalno. Soo sidaa ma aha? Aan wada hadalno, aan wixii jira ka wada tashanno. Waan joogayaa, albaabku waa furan yahay, iska noqon maayo intaan imiday, laakiin waan wada tashanannaa, si weyn baanu wada tashanannaa. Waxa ii raaca, waa la socotaan, waxaa toddoba baxay shalay aqoonsigii Somaliland. Qayb baynu ka nahay Somaliland, waa soo dhowaynaynaa. 35 sannadood bay albaabka Somaliland garaacasay oo adduunyada aan lahayn, waana aqoonsada. Qofkii ciddii ka soo baxday wuxuu doona ahaado, dee noqaynu odhananaa, waa soo dhowaynaynaa. Ciddii albaabkaa ka soo baxday ina aqoonsatee furtay furaha, waa soo dhowaynaynaa. Siyaasadina waa siyaasad, diinina waa diin, dhaqanna waa dhaqan. Nin walba intiisuu haystaa, lakum diinukum weliya diin weeyi. Laakiin dhaqan baa adduunya, siyaasad baa laysku darsadaa, waxbaa laysku darsadaa. Kuwa Somaliland maanta wax ka sheegayaana waa kuwii ugu hor aqoonsada Israa'iil. Waxba beenyaan laynoo sheegin. Waxa ii raacaan ku soo khatimay waa cadceede. Derisyadeenna waxaan jecel lahay inaan nabad kula noolaanno. Nin walba dantiisa iyo dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisa isagaa u madax bannaan. Waddamadeena deriskaa waxaan leenahay, nin walbaba gurigaagu ha ku qaado, nin walbaba danahaaga raac. Somaliland waa Somaliland, aqoonsigeega kaagama baryaso, adiga ku baryi mayso. Adduunkana waan weydiinnay. Madaxweynuhu bishii bilihii lixaad iyo toddobaad 139 waddan buu warqad u qoray inayna aqoonsadaan. Waan suganaayo, way soo socdaane, aan soo dhowayno. Kuwii intiina aqoonsatayna waan soo dhowaynaynaa. Waxaan marlabaad ku celinayaa, amnigu waa qaali, amnigu waa qaali. Halkaa maynaan wada joogneen, keenna gudahan aan ka shaqayno. Cid kasta oo amnigeenna iyo danaheenna rabta inay soo faragelisana, sow meel ugama soo wada jeedno? Sow dalkeenna ma difaacno? Waxaan ugu celinayaa mar kale darisyada, war nin walba danaha ka shaqayso, intay naga dhaxaysana wanaag iyo nabadgeliyo aan ku wadaagno, intaadana ka shaqayso, annagu intaada ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idiin soo dhaweyn, aniguna waan idin soo dhowaynayaa, waan idin salaamayaa, waad mahadsan tihiin. Aad iyo aad aan isku dulqaadanno, cadceeddaana raalli ahaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyn, waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.